Ayaadhan Salma waxay tiri, ma maqasheen videoga aan sawirka kasoo qaata hadda daawaday? Salma waa la dacweeyey, waxaana laga dacweeyey meesha caruurta qaadata. Waxaa lagu yiri gabadha 10 jirka ee dhashay ee Soomaaliyada abaa waxay haysaa guriga ku haysaa tii yarayd, iyadiina tii sanka laga qaadanaya doonata. Yacni waxaa loo hadlay kuwa caruurta qaata. Marka Salma waxay tiri videogan ani ma huba bitir cidda dacweysay inay iyada tahay, Asmo tahay in kale, laakiin qof bay tiri informationkayga sida iyadu hayso oo haya ma jiro. Qof dee sharciga uga aqoon badanna meesha joogtana Asmo unbay noqon kartaa, ma garatay?
Ma dhexday ku lunsan tahay Salma? Dhexday ku lunsan tahay, anu dhexbaan ku lunsanay. Arinu dadkaan dhex iskaga dhaadhicinayaan ma aqaan, ma fahanteen? Tanna ma hadli karto, tanna ma hadli karto. Hadday isdacweeyaan labadaba ilmaha laga qaadaya. The reason ilmaha looga qaadaya waxa waaye, mataqaanaa, anigu afkayga iska haysanaya. But let me tell you something. Laba qof oo Scandinavianka wada jooga oo social media iska caynaya oo isdacweynaynin ma fahmi kartaa, because an naag Norway joogtahay ma cayn karto. Kuma dhacdo inay caydo. Wallahi waa billahi waa talahi inaysan ku dhicin inay caydo. Kuma dhacdo, because dhulkii cirkaa la gelaya, ma fahanteen?
Iska fogeeya nijaasta nijaastu dhashay ee Isaaq iyo Hawiye isku diraya. Bal naag xunoo gaal qabaa doonaysa af Isaaq inay ku hadasho. Naag xunoo Hawiye qaba oo gaal qaba oo Hawiye ah ayaa doonaysa afka Hawiye inay ku hadasho.
Walaal haysataaye Asmay, diinta intiminaatiga adoo haystabaad imika waxaadna leedahay annaga waa layga saara, waa layga masayra. Waxaan kala hadlaya fideogaygana aa gaarsiinaysaan inanteere la yidhaha Salmaraaniya ii gaarsiiya. Salmaraaniya waa gabadha keliya ee ilmaheeda iyo ninkeeda iyo nolosheeda iyo horumarkeeda ay ka masayrtay. Gabadhii lahayd waan qurux badanahay, gabadhii kalaabyada seexan jirtay, gabadhii buuryada ninka shaarbaha weyn jaqday, gabadhii buuryadii lagu afgaran waayey say u jaqaysay ee lagu uri qaabkii la rabay umaad shaqina lasoo eriyey, gabadhii silic iyo bayhoofka joogtay, gabadhii ilmihii madoobaa iyo kii cadaanka labadaba wada laga mariyey, labadaba wadaa lagaa mariyey. Haddaa waxaad rabtaa Salmaraaniya halkaad istaagsantayna soo istaag, ihiliya Somaliland, ihiliya. Reer Somaliland meeshan kama shaqeeyo, qabiilna kama shaqeeyo, ma fahantay? Qabiil meeshan kama shaqeeyo, qabiil wax kuu qabanayaana ma joogo, qabiilna wax kuu tari maayo. Gabadhan yar ee aad rabto in ilmaha inta laga qaato iyadoo barooranaysa sidood adiga stresska iyo dhibaatooyinka iyo hoog iyo balambalka aad ula barooranaysa inaad halkaaga kale soo istaajinayso, annagaa diidnay oo soo istaajin maysid. Bilaa dhaqan waaxid naayaa, dib u joogso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku tahay aad iyo aad baan ku salaamaya. Saaxiibayaal, dagaalkii Salmariyaana iyo Asma Daawus oo meel xun gaadhay. Haddaba gabadhii Asma Daawus ayaa maanta dacweysay gabadhii Salmariyaana, waxayna ku dacweysay qolada socialka la idhaahdo ee carruurta qaadata, taasi oo ay tidhi inanteedii weyneyd ayaa haysa ilmihii yaraa, maadaama gabadha yara weynay ayna qaangaadhinna haddii ilmaha yar lagaga tago dowladdu way xidhaysaa. Bal saaxiibayaal, waxaa jira haddaba kiisas noocaasa ayay ka gudbisay, socialkii ayaa soo wacay Salmariyaana. Bal xaaladii oo meel xun marasa ayaan kaa dabageyn doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka like share sii, meel fogna noo gaarsii. Bal ila daawo, saaxiib.
Halkan in public
Caddaa markaad ila soo hadashay si fiican baan kuula hadlay. Waxaan ku uri, walaalay, anigu waxaan diyaar u ahaan ku uri haddaan dhinto geeridayda baan ku uri Soomaali cidna kama hadhina, gabadhaasi isu dul istaagtiin, soo dul istaagtaan ugu diyaar umay. Okay, oon sidaa ku kala dhammaanaan rabaa. Gabadhaasi, walaalay, anigu waa idulmisaa, maalin walba igu dhagaadashaa, waa manipulator, waa qof, ma aragtay, very, ma aragtay, tactical ah. Soomaaliduna waxaa ma yaqaanaan. All what they looking for is qof qoslaya oo ordayun bay rabaan. Maadaamay walaal sidaa tahay, gabadhaa ha layga qabto, halkaa ha iga marto, soo ma yahay? Soo may dhihin maya. Haddana video bay soo duubaysa, waxay ku leedahay inaan raalli geliya Asmaana u diyaara, inaan halkaa ka maraana u diyaara, maxaan sameeya Soomaali? Haddana way dhaga hadlaysaa. Sidee loogu soo hagaaga qofkay muuna qof jira ahayn? Marka Soomaalidu waxay rabaan inaan xumaado. Eeg, waxaa laygu odhanayaa adna dhaga hadalka baro. Adna munaafiqnimada baro.
Asma, hal mar aamus.
Munaafiqnimo ma noqonay.
Asmay, hal mar aamus, maadaama ayadina ay maqan tahay. Bal sug, bal aamus, bal hal mar aamus, bal haye ku soco haniye.
Labadan gabdhood horta waa la isku diray, haa, la isku diro ma xuma. Asma ani dabeecadeed waa aqaanaa. Asma hadday saaxiib kula tahay waa qof furfuran. Hadday wax kaaga imaadaanna Asma koolla birta caadiga ee waaye.
Sax.
U fiirso, reality aa la rabaa, ma ogtahay? Labadan gabdhood marka ani maalinta ay saaxiibayeen waxaan la yaabanaa chemistryga ka dhexeeya ay ku saaxiibi karaanba. Maxaa yeelay dad isku qadiyad ah oo meeshan waxa laga soo gudbiyo isku qadiyad eh maba ahayn. Asma dumarka, dhibaatooyinka gudniinka caruuraha, guurka, xitaa guurka ajaanibka, waxyaabaha uu la dhihi kara maanta waxaasuu ku xun yahay Asma soo gudbinaysay. Gabadhan kaleetana ciyaalka xaafaday ahayd, meesheeday joogtay, maasha Allah, meesheeda ku ahayd. Ha ahaato, gabdhihii way isdhex galeen, ma xuma. Aniga dhibaatada meeshaan taallo waxaan u arkaa hadeertaan oo Asma lagu heesto, xitaa Kuwii Qaawan keli ma ah. Gabadhan awel ciyaalka xaafadda iska heed, localkeeday ahayd, annagoo dhana u tegi jirnay. Yacni meeshaas waa lagu sii sheekaysan jiray sida qolka ee Asma oo kaleeto. Hadda laakiin dadka fuustooyinka riixan ku arkaa. Salmo inay hadasho waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi fartoy, ani waa kaftamaa, laakiin reality kama dheelo.
Sax.
Qof meeshan mudakarka ah oo gabar weyna oo weliba gabdhaha isku keento, caqligeeda maansha Allah uu yahay, in intay wacday habeen iyo maalin ay lahayd, "Haye, adna ajaanibaa ku qabee, ii waran," ayadoon waxba keeda ka sheegin.
Hee?
Ma fahan? Asma laakiin ani gabadhaas intay ku xunto waa sheegay. Asmaay, ani habaryartayaa ku dhashay, walaashay baa tahay, wiilkayga eedadiisaa tahay, i dhageyso. Runtan kuu sheegaya Asma, naagti iska celi ama ka samir.
Okay, dhegayso.
Naag okaadi aan kuu dhameeya. Naag qadiyad le baa tahay, naag aftahanad baa tahay, af guracan ma tihid, af Soomaali kuma dhibaayo. U fiirso, ama iska celi Asmaay oo dagaalka la geli annagoo dhan. Wadadiga ay u karinaysaa.
May soo dhegaysanaa idiin sheegaya.
Allah.
Ma fahmin.
No, dhegeysta yaa akhay. Meeshan fiiri meeshan.
Weli maydaan Haddaan hadlo.
Meeshan lama boodbooda.
Daw soo anigu ma hadlin hadda, soo ma hadlin.
Asma.
Hadda soo ma hadlin. 40 qolo dhan hoogayoo baayay u kacay, Salma yaray nuunuugeen 12 jirkii hoogayoo baayay.
soo furtaan 900.
Gabadha maxay ahayd? Gabadho
900 oo qol.
Weeyaan oo liqaay gabadhay Asma ku duulaay baa ka dhacda. Na maalintaan hadla waa gaanjibooy, eeg naagta afkeeday, naagtan waa naag weyn weeyaan.
Inantayada iska dhalato maxaa kaa qaldan?
Dee Haddaan u qaalaan dhagayso, haddaan u qaylaan dhaamay, anigu maantaan u qaylaan dhaamay, shalay bay ahayd baan reerkayga yidhi kacay.
Hala keeno.
Markaan gubtay ayaan idhi kacay reerkaygii, laakiin ka hor walaal saasaa la ii shabin jiray. Maalintaan soo hadlana waa la ii shabinayay, maalintaan aamusan iyada ii shabinaysay.
Xaq baad u leedahay. Fiiri, xaq baad u leedahay. Adda laba reeraa iska kaa dhale, naagtaas laandheeraha ahaa tahay. U fiirso, ha ahaato haddana Asmaay, laba mid soo gal. Ana walaashay baa tahay, ama duulaanka noo horseed oo yacni dhagaxyadeena aan qaadano, ama ignoorkaa ku haysa saar. Maxaa yeelay adna waa ogtahay.
Ii kaadi.
Warku waa soo dhamaaday, hadalkaaga hadal dambe lagu saaray.
Adna waa og mahartoy.
Habaryar.
Allah haniyeesay adiga.
Kaadi, habaryar.
Waxbaa xalinaysaa mise waxay isku jiraysaa? Teeda kaleeta hani intee kugu tiriya aniga camal dhexdhexaad inaa ka noqotid waay.
Fiiri.
Aniga Asma iyo Salma labadooda waa u dhexeeya dhexdhexaada kale, labadoodaba waa aqaana, labadoodaba waxay isku dayay midba mar u wacayay inay heshiisiyo oo u dadbadsanaya. Adi maxaa rabtaa? Intee ka socotaa hani? Ma dhinaca waxaa ka socotaa Asma mise dhinaca Salma ka socotaa? What's your point?
Anaa kuu sheegay, fiirso, heshiis beri la isku soo noqonaya heshiis ma aha. Asma waa runteed. Ma fahan?
Ee inay kusoo noqonaa laga yaabaa, habaryar, ii kaadi. Ama inay la dagaasho ama inay ignore garaysaa tiri. Labadaas waxaa u dhexeeyo inay heshiiyaan oo yacni islaax bayna naas la isu keeno. Horta hadday heshiin karaan, hadday heshiin waayaan markaas ama la isku fasaxo ama ayada ay go-aankeeda qaadato Asmo.
Suga, hanidii waxaa soo galay, koolaa soo galay, soo qabso, soo laabo. Meelaa ku jirtid oo kheyr ku jiro waa waaye.
Saarnaan karo hadalkan yaan saarnaanin, okay? Anu waan iska sii baxay, weliba dheerti yareed baan soo qaadaya. Hadalka lama saarnaan karo.
Fiiri, hana baarantana soo qabo.
Hana soo galo habar meesha.
Waxaan ku dhahay inta lay juqajuqeeyo juqajuqeeyo, anigu cirka markaas ku sheerana bal ii leeyahay imika kuwii qaawansan bay weelinaysaa. Inta lay taataabto ee lay juqajuqey, weligay qofkii ugu munaafaqsanaaya sanadkaa maanta yeelay, sanadkaa buu helay. Mugtay munaafaqii ugu horeeyey anigu baa isku malayn jira munaafaqadina ahay baa munaafiqba sanadkaa maanta buu anigay helay. Inta lay juqajuqeeyo, waxaan ku lay dhagax tuureeyo ee lay farafareeyo unbaa laleeyahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dee waa iska seexday. Kaaga darantana luuqa dadkaa lagugu soo dirayaa, soo mogid? Luuqana dadkaa lagugu soo diray. Qof kastaa wuxuu ku leeyahay, naadir cayda jooji, ilaah baan ku dhashay, cayda dhaaf, ee dadka day ammaan sii baa lagu leeyahay. Dhinacanna waa ka dawaqay, telefoonkiina waa layga dawaqiyey, TikTokiina mataqaanaa munaafaqnimu baa lala soo istaagay, bam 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 bam, walay taataabtay taataabtay taata, kabacdina waa la ooyayaa un. Wallaahi bilaahi tallaahi, ya yab yaabkii adduunka ay helay. Marka waa iska seexday, waan iska seexday. Kuwii commenti ku dhiiglaaba iska ba'ayba. Commenti ku dhiiglaaba waxaa lagu leeyahay waa ina dadka caydiin. Commenti ku dhiigla goorma la bilaabay in laydin amro? Waaba su-aale.
Waxaa go'aan kusoo gaarnay inaan heshiisin adiga iyo mataqaanaaye Salmo, inaan heshiisin aniga iyo Suhuur iyo Zaynab. Saasaan go'aan kusoo gaarnay. Maxaa ka qabtaa? Waxba kama qabay tiri, waa caadi. Aniga waxaan rabaa keliya faraha in layga qaado oo yacni liigu soo dhaga waramin. Ereyga ugu badan ee ka cabanaysa liigu soo dhaga waramin waa oo ahaa. Haye, waay haye. Haddaba hadda adi diyaar ii tahay, bartaa ii fari, waa kuu soo laabanaya. Waan baxay. Markaan baxay waxaan u tagay WhatsAppka Suhuur iyo Zaynab baa u tegay. Waxaan ku yidhi, Asma waan soo diyaariyey ee waxaa keentaan Salmo keenaa ku iri. Salmo waa inaa keentaan, waa inaa arrintan, because Asma ani war way iga soo yeeshaan dhehe, adinkana waa inaa Salmo, maadaama ani iiga dhowdihiin, waa inay war iga soo yeeshaan, waa inaa keentaan. Labada gabdhood waa baxeen, gabadhii u tageen, way ii soo laabteen. Waxay tiri Salma waxay dhahday waa xanaaqsanahayo, maxaa la dhahaaye, Asma waaridkeygii cayse oo inaan la heshiiyo ma doonayo. Dhegeysayaa. Kadib aniga maxaa la yidhahdaaye, ii sheeg, indhaha waxaan ku hayay labadoodaba, labadooda ciwaanba waan daawanayay. Zaynab iyo Suhuur markay ii soo laabteen ee saas igu dhaheen, waxaan ku yidhi, dee saa xaq ma noqonayso. Asma aniga saa uga soo adkaaday oo u keenay ee hadalka iiga yeeshay, waa inay adinkana Salmo ka adkaataan. Salmo miina ka adkaa weynine. Fiiriya, waxaa adinka daraamo daraamo ma waxa inay soo mataqaanaaye ii sheeg soo gabagaboobaan la rabaa. Waxaan ku yidhi, wasaa aniga uga soo adkaaday Salma, waa inaa mataqaanaa Asma, waa inaa Salma uga soo adkaataan. Maya, wax yariis waqtigaa siinaynaa, waa xalinaynaa arrintan. Haye, waayahay. Maanta duhuradii camal maray ahayd. Fiiriya, duhurada camal maray ahayd. Ani ciwaanada waan dadaawanayay, labadooda ciwaanba waxay soo dhidhigayeen waan daawanayay. Salma waxay soo dhigtay, anaa hadda u aamusnaay naagta la yiraahdo, maxaa la dhahaye, ii sheeg, Asma hadda markay hadlaysay, laakiin ani waan arkay Salma sawirka ay soo dhigtay waan arkay. Aniga laftirkayga ayaa shaki i galay oo waxaan isdhahay wax ma wax xalis ma soo socdo miya? Ma ujeedaa? Can you see? Heer aad socialka igu dacweysa soo maaha? Haa, ku soco. Xaasidad yahay qalbiga madow. Hooyo karti badan oo isku kalsoon baan ahay, naag systemka fahansan baan ahay. Waa mashquulsanaa, ani shaqa ku jira. Markaan arkay Suhuur inaa wacarabi, waxaa isdhaha iyadan amay mashquulsan tahay, yacni inaa mataqaanaaye waxa ogaadaan rabo qofka laga wado. Hadda inay Asma ka sheekeynayso waa ujeedeen ee dhehaysa anay igu dhaga hadlaysa. Ilaa haddeertaa horta kama hayna Salmariyaana qofka ay ku dhaga waramayso. Qof ma aysan soo qorin magaciisa, horta ma aysan soo qorin, laakiin ayadoo dagaalka iyo waxaan saa u socdaan, qoraaladan qaar haddii lasoo qorqoro, waa ogtihiin qofka isdagaalsan tihiin, yacni shaki waxba waa gelgeli karaan. Anyways, anu labadooda dhexda ka taagana, cid gooni ugu hiilinaya ma jirto. Hadda iyo dan Soomaali oo dhan ayadoona daawanayso, dhinaca Asmana liiga daawanayo, dhinaceygana liiga daawanayo, ama team Salmaha joogaan ama team Asmaha joogaan, hadda iyo dan maadaama dad Muslim oo Islaama aan nahay oo TikTokan aan ku wada walaalowno oo halkan aan wada joogno, hadda iyo dan labadan gabdhood waa in la kala reeba. Horta waa in la heshiisiiyaa. Heshiiska ma soco waaye, waa in ammaan ballaaran aysa siiyaan, midna midda kaleeta aysan kusoo qaldamin.
Inaadan kuu sheego,
Isug aan dhamaystay, abay, af Soomaaliga idhiba iga soo dhexgeline. Labadaas mid waaye. Heshiis ma diideen oo heshiiska ma isku raaci weyseen? Ammaan ballaaran isa siiya. Meeqo qof oo isdagaasana TikToka joogto? Qof qof kusoo dheg waramayo ma jiro, qof qof soo hadal qaadayo ma jiro. Ammaan ballaaran hal isa siiyo qabiilada.